Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh caafimaad qabka inagu joojiyey munaasabadda tan galabta uu ciyaarayo tiimka Wasaaradda Duulista iyo Hawada, taasoo aanu galabta u qabaqaabinay ciyaaryahankii gobolka iyo kooxda Wasaaradda Duulista Hawada, gobolkana magac weyn iyo sabcad ku leh, ciyaartooydii xulka qarankana ku jiray, oo ah Khaalid Xuseen Sulub, runtiina dalka dibaddiisa ugu baxaya ujeed waxbarasho. Marka munaasabadan galabta aanu tiimka la ciyaaran waxaan ugu talagalnay ciyaaryahan Khaalid Xuseen Sulub, runtii gobolkana kuleh magac iyo sumcad weyn, kooxdana dee guulo badan iyo wakhti badan la soo qaatay. Ciyaaryahan Khaalid Xuseen Sulub waxqabadkiisa iyo wuxuu garoonka ka qabtay iyo wuxuu gobolka ka yahayba macnihii maaha midaan hadal ku soo koobi karayo, balse ujeedkaygu waxay tahay inaan munaasabadan ciyaartan quruxda badan ee sagootinta aanu u qabanno oo ay labada tiim wada ciyaaraan. Marka insha Allah Khaalid gobolku wuu tebi doonaa, kooxduna way tebi doontaa. Wixii uu gobolka iyo kooxdaba usoo qabtay waxaan leenahay, Khaalidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safarkaaga iyo howlahaaga aad u amabaxaysana Ilaahay ha kuu fudaydiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa page-ka Dhacdooyinka Qaar oo runtii mar walba garab istaag iyo dhiirigelin la garab taagan dhallinyarada isboortiska gobolka Togdheer, hadday tahay heerarkeeda kala duwan, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, oo mar walba u heelan siduu u garab istaagi lahaa waxna ugu qaban lahaa ciyaarahooda iyo wixii ballaminana macnihii ugu baahin lahaa bahda isboortiska, si gaarana ula shaqeeya Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan leeyahay walaal Sakariye iyo Cabdilaahi Xasan Raage. Waxaa kaloo ay ka shaqeeyaan waxyaabaha khayriga ah ee gobolka, sida waxyaabaha xayeysiisimahoo kale. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa page-ka Dhacdooyinka Qaar. Aad baad u mahadsantihiin, abaalkiinana maaha midaan gudi karno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa page-ka Dhacdooyinka Qaar.
Halkan waxaan ka salaamaynaa page-ka Dhacdooyinka. Waa munaasabad weeye ciyaartani aan ku sagootiyeyno ciyaaryahan ka mid a ciyaartooyda kooxda hay-adda madaarada, Khaalid Xuseen Sulub, oo ah ciyaartooy aad iyo aad u qiimo lahaa oo noogu weynaa ciyaartooygaas, oo u baxaya safar waxbarasho waddanka dibaddiisa insha Allahu tacaala. Annaguna midda tan ciyaartan waa ciyaar aan ku dhiirigelinayno ama aanu ku sagootiyeyno ciyaartooyga qaaliga ah Khaalid Xuseen Sulub. Waana munaasabad weeye. Ciyaartooy kasta oo qiimalaba waan xasuusnaan doonaa sidii aan hore ugu qabanay ciyaaryahanno kale oo iyadana maarata kooxda dalka dibaddiisa uga baxay. Aad iyo aad iyo aad baan maaragta ugu hambalyeynaynaa dadaalkii iyo shaqadii adkeyd uu noo soo qabtay ciyaartooygaasi, mana ilaawi doono run ahaantii. Page-ka Dhacdooyinkana maaragta aad iyo aad baan iyadana maaragta aan u salaamaynaa sida wanaagsan iyo sida maaragta dhiirigelinta ay dhalinyarada maaragta uga shaqeeyaan, uga hagar baxaan, uguna shaqeeyaan.
Mahadla halkan isku keenay. Ujeeddada halkan maanta loo joogaa waxaa weeye waa laacibka wey Khaalid Xuseen oo munaasabad sabootina uu tiimku u sameynayo tiimka madaarada ee duulista hawada uu ka tirsanaa. Tiimku waa ciyaartooy aad u qiimo badan oo heer gobol ah, waqti fiicanna gobolka iyo tiimkuba wuu xasuusan doonaa insha Allah dadaalkii iyo kubaddiisii iyo akhlaaq wanaagiisii uu gobolka iyo kubaddaba uu soo ciyaaray. Waan tiimkuna uu xasuusanaya iyo gobolkuba, annaguna insha Allah waan xasuusanaynaa insha Allah. Dee mustaqbalkii mustaqbal fiican iyo meel kastuu tagaba inuu dee mustaqbalkiisa aada uga sii wanaagsanaato baan u rajaynaynaa insha Allah. Dhammaanteen waa salaamay. Dhacdooyinka qaarna aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah.